Bangaladesh waddanka loo yaqaan 1972dii ayaa Israa'iil waxay tidhi ictiraaf baan kuu soo diraynaa. Wakhtigaa Bangladeshna ictiraaf bay raadinaysa inay ka go'do Bakistan. Dadka ugu horeeyey oo u soo diray ictiraaf Israa'iil ba ah. Waxay tidhi ka go', annagaana ku ictiraafin, adigana ictiraaf. Bangaladesh waa diideen, si rasmi bay u diideen biakmalihi. Adigoo Yuhuudu waxa weye mujrim ah oo dhul naga haysto, annaga haddaan muslimiin nahay inaan ku ictiraafno, ku ictiraafi maynayna. Ugu noqdo maaragtay Googleka iyo internetka iyo Wikipedia. Waagaas Gaza lama xasuuqin. Markay Bangaladesh diidayaan Gaza lama xasuuqin, laakiin waxay arkeen akhlaaqiyan inaysan ictiraafi karin dowlad ummad muslima gumaadayso oo haysato. Ma ku ictiraafayna. Annaguna maanta Gaza oo qoyan ayaan gacanta taagan waxaan leenahay waa ictiraafi. Miyaan odhan karnaa ictiraaf aan ka doonno dowlad yahuudi ah? Dowlad yahuudi keliya ma aha, ictiraaf aan ka doonno dad hadda dadka gumaadayo dilaya oo gacmahooda dhiig uu ka dareerayo. Miyaan gacmaha isqabsan karnaa? Dhiigga dareerayo ma aha dhiig dad kale ah, laakiin waa dhiig walaalka muslimka ah. Maantay waad ictiraaftay, dhulkaadaa qayb ka siisay, beri dhulku kugu qabsanaya, beri dambena wuxuu kugu qabsanayaa calaa hawiyatik. Dhulkan aad joogto ma adigaa leh? Markuu dhulka kugu qabsado ayuu adiga nafteena dhulkaas sii joogto kugu qabsanayaa. Uma wuxuu leeyahay dadkan sii joogaba naftooda inay halkan joogaan ma ah. Waxaa cadaalad ah in sax dulmi badan dhacay dalkeena. Innaga waxa Muqdisho ka dhacayo oo fasaad ah, oo corruption ah, oo dulmi ah, oo dhibaato ah, oo dowlad xumo ah, oo boob ah, waa wax muuqdo, qof kastoo caqlina arki karo. Waana asbaabta ka mid ah in dadku inay go'aan oo gobollo qaar ay yidhahaan anagu waa go'aynaa. Waxaa ka mid ah maamul xumada iyo dulmiga magaala madaxa ka dhacayso.